Almaarufu DCI. Dhaqane alikuwa dereva katika shule moja ya msingi katika eneo la Eastleigh walikoishi wanne hawa. Aidha, inakisiwa kuwa Dhaqane alikuwa akihudumu kama dereva wa teksi ambapo alijuana na familia hii na kuwapa huduma za usafiri mara kwa mara. Na dakika chache baadaye wawili hawa wakanaswa katika kanda ya CCTV wakiabiri gari moja la aina ya Nissan Note yenye nambari ya usajili KDQ 718 linalomilikiwa na Hashim Dhaqane, na hii ndio ilikuwa mara ya mwisho kuonekana kwa wawili hawa.
Waaye maba la arkaaye.
Saa 8 usiku maafisa wa upelelezi wakiweza kubaini kuwa Dhaqane alifanya malipo kupitia simu yake katika kituo cha mafuta cha Athi River kabla ya kuelekea hadi kaunti ya Machakos ambapo mwili wa Dhahabu Adan uligunduliwa. Baadaye video za CCTV zilimnasa Hashim Dhaqane katika hospitali moja California katika mtaa wa Eastleigh alikopokea matibabu. Na hii ndio ilikuwa mara ya mwisho kuonekana kwa Hashim Dhaqane kabla ya kuelekea mafichoni, ikidaiwa alielekea kutekeleza mauaji ya nne ambaye ni Deqa Abdinur. Mnamo tarehe 31 Hashim Dhaqane anaswa na video hii ya CCTV akitoka katika chumba kimoja anakodaiwa kutekeleza mauaji ya Deqa Abdinur. Nda hili inamwonyesha Hashim akizibeba karatasi mbili zinazoaminika kuwa na mabaki ya mifupa ya Deqa Abdinur.
Daawade waa daawatay ninkaa bacaha walwaalaya ee ilaa ganjeelka ka sii baxaya ee ilaa CC kaamerada laamigu ay qabatay waa dilaa Haashim. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Awal dadku waxay haysteen oo arkayeen uun kaamerada waxay qabatay marka uu wiishka ka soo baxayo iyo marka qolkii gabadha uu ku jarjaray uu ka soo baxayo keliya ayay qabatay, laakiin iyadoo dhammaystiran ayaa la keenay. Wata aad daawanaysaan. Dhanka kale labadii gabdhood Nusayba iyo Aamina markay wiishka ay ka soo baxayeen oo ay Haashim u socdeen hadalkay yacni isweydaarsadeen waad maqlayseen, iyagoo weliba naxdin ay ka muuqato. Haashim bay raacday bay dhaheen hooyadeen, Haashim ayay raacday bay leeyihiin. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Gabdhaha xataa markaasi shaki baa ku jira, waa gabdho irdhaysan, gabdho irdhaysan weeye. Waxay og yihiin yacni qofka bini aadamka xataa haddaadan ogeyn in lagu dili doono, laakiin markaa iyada Ilaahay rucbi iyo naxdin buu ku gelinayaa iyo cabsi cabsi baad dareemaysaa, laakiin wixiina kama noqon kartid, shakigiina kama noqon kartid. Marka already gabdhuhu cabsidaasay qabeen marka ay wiisha ku dhex jiraan, waxay leeyihiin hooyadeen Haashim bay raacday bay toos u leeyihiin. Waad maqashaan isagiina wakaa isaga oo ilaa laamiga u sii gudbaya, dabaquu kala soo degay isagoo lafihii wada oo saa u walwaalaya war ninku geysoona ilaa uu ganjeelka ka baxay oo uu laamiga tegey, kaamiradu way hayse, oo uu laamiga tegey kaamiradu way hayse. Nasiib daro meesha ayaa Afrika ah, buildingka iyo daaradiisa keliya ayay kaamiradu ku xidhan tahay. Hadday Yurub ama America ama wadamada hormaray ahaan lahayd kulligii way duubi lahayd, laakiin meeshan dabaqa keliya ayay kaamiradu ku eg tahay. Waa arteen baabuurtiibaa intay roonga way qabsadaan yay leeyihiin taraafig ma joogo, ilaan kaamera ma xidhne. Marka hadduu maanta waddankani waddan hormarsan ahaan lahaa, bacaha markuu tagsiga la gelayo, markuu tagsiilaha la hadlayo, ilaa Langata uu ka tegey kaamirooyinku way hayn lahaayeen oo waa la arki lahaa. Laakiin meeshiiba Afrika ah nasiib wanaag Ilaahay baana nagu beeray. Marka yacni caddayntaasi caddayn kugu filan wey. Bacaha culayskooda uu walwaalayo, yacni wuu qaadi la'yahay, wuu qaadi la'yahay, ninku cadowsana. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ninka nin caadiya ma ahaba, waa dad qalato, dad qalato weeye. Hadda gabdhihii Soomaaliyeed iyo dadki waxay ku dhow yihiinba TikTok iyo YouTube-ka ninka sheekadiisa inay uga cararaan. Qaar iisoo qorayaan arkaya, war ninkan habeenkii baan ku sasnaay naga daaye. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dad qalato caadiya. Marka warbixinta qofkii af Sawaaxili yaqaanana wuu fahmayaa, qofkaan aqooninna haddaan u macnaynayaa. Warbixintu waxay ka hadashay Haashim goobta uu ka shaqaynayey, inuu taxi iskool u waday, inuu gabdhahan kaxeeyey, inuu hooyadood ka daba kaxeeyey. Yacni bilow ilaa dhammaad ayuu warbixinta TV-ga muuqaalkan soo diyaariyey ay kaga hadlayeen meelihii uu maray oo dhan, xaaladdu siday ahayd, wixii oo dhan bay ayaa warbixinta lagu sheegay.
Wixii oo dhan ayaa warbixinta lagu sheegay. Muhiimaddu waxa weeye sawirkii u dambeeyey ama muuqaalkii ugu dambeeyey ee Aamine iyo Nusaybe waan helay, iyagoo leh hooyadeen Haashim bay raacday. Sidoo kale waxaan helay lafihii iyo hilbihii markii uu waday isagoo ganjeelka guriga kala sii baxayo laamiga tagsiga la galayna waad arkayseen. Yacni wax caddayna oo meeshan hadhay ma jirto, wax caddayna oo hadhay male, wax caddayna oo hadhay male. Sidoo kale boolisku aan xog dheeraada idinku daree, baaritaankii qoyskii weynaa ee saddexda xubnood ka koobnaa baaritaankoodii wuu socdaa. Waayo saddexdii maalin ee ugu dambeysay ama labadii maalin ee ugu dambeysay waxaan kaga hadlaynay muuqaaladeenna Deeqa Cabdinuur Qorane keliya ayaan ka hadlaynay. Qoyskii Cabdi Maxamed xoogaa xiisadan ayaa soo baxday, gabadhan geerideeda ayaa ka dambeysay. Taasaa keentay marka inaan geerida Deeqa Cabdinuur Qorane aan saaro xoogga. Haddaan Dhaqane idhi ka raalli ahaada, carabkiibaa la qabsaday saan u lahaa Haashim Maxamed Dhaqane. Marmarka qaar marka waxaan is arkayaa anoo leh Deeqo Cabdinuur Dhaqane anoo idhi baan is arka mararka qaar way dhacdaa. Marka waa waxaas carabka iga xaday, carabka Dhaqanihii hore la qabsaday ee Qorane ayaan ka wadaa. Marka beryahan marka kamaanan hadlaynin familka Shariifka, familkiisa kamaanan hadlaynin, walaasheen Ilaahay u naxariistee Weris Daauud kamaanan hadlaynin, maadaama geeridan Deeqa ay ka dambeysay, geerida Deeqoon baan xoogga saaraynin. Laakiin labada kiisba sidii bay DCI-du iskugu garab wadaa oo sidii buu baaritaanku u socdaa, su'aalo la isku weydiinayaa oo baaritaanku waa uu socdaa, baaritaanka wuu socdaa. Hadda DCI-du waxay dhacaankii waxay qaadeen wiilkii la dhashay Deeqo Cabdinuur Qorane, wiilkii la dhashay ayaa dhacaan laga qaaday, lafihiina dhacaan baa laga qaaday, dhacaankii baaritaan baa loo diray. Ehladii Deeqa markii ay DCI-da u tageen oo ay dhaheen lafaha gabadheenna nasiya aan aasanne, waxaa lagu yidhi baaritaankii weli lagama boganin ee suga ayay DCI-du ku tiri. Marka waa la sugayaa, markii laga bogto oo dhacaanka wiilka walaalkeeda la qaaday iyo keeda ay is yeeshaan kadib baa la iclaamin doonaa, kadib baa lafaha ehelka lagu wareejin doonaa. Iyaguna si yacni iyagoo yaqiinsaday in Deeqa ay tahay lafahan inay Deeqa tahay ayay gabadhooda xabaalan doonaan hadduu Alla idmo, oo ku qanacsan oo ka samray in uu ninka dilaagaa dilay ayay aasan doonaan, ayay aasan doonaan. Marka waa wax lala yaabo daawade, xog kaloo la yaabo loo fajacaa jirta. Ninka dalkan Kenya waad ogtahay sida Soomaaliya, garsoorka Kenya iyo garsoorka Soomaaliya uu kala duwan yahay. Garsoorka Soomaaliya siiba kan magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka waa transparent wey, waa transparency, waa bilaadaah idaacadaha su'aal weydiinaya xeer ilaalinta. Xeer ilaalin af English maxaa lagu dhahaa? Prosecution baa lagu dhahaa. Waa nimankan cadaymaha keena, sidii ninkii Xalane oo kale, ninkii Sayid Cali dacwada ku oogayey, ninkii dhalinyarada ee looyarka bidaarta lahaa, xeer ilaalinta, xeer ilaalin baa la kuwa cadaymaha keenay ee DCI hadda loo yaqaan, ee qofka dacwada ku oga saa saasuu yeelay, habeenkaasuu saa sameeyey, derbigaasuu ka booday, waxaasuu dilay, rag yidhahda. Af Soomaaliga xeer ilaalin baa lagu dhahaa, af Ingiriishkana prosecution baa lagu dhahaa, dacwad oogid ama waaxda xeer ilaalinta. Marka waaxda xeer ilaalinta hal su'aal bay weydiisay maalinkii eedaysane Haashim maxkamadda la keenay. Waxaa la yidhi Weris iyo gabdhihii ay dhashay ma dishay? Ma dilin buu dhahay, mana arag. Weliba wuxuu yidhi waxaan u socday markii la soo qabtay inaan Shariifka u tacsiyeeyo. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. War ninku il adkaa, ninku il adkaa. Calaa kulli xaal meydka iyo lafaha iyo bacaha uu sii jiidayo ee uu ganjeelka kala baxay waa Deeqa. Ninkii buildingka managerka ka ahaa ee guriga dhacdadu ay ka dhacday managerka ka ahaa ilaa hadda gacan laguma hayo, waa uu baxsaday. Laakiin waxaa lahay dadka waxaa isaga khaldan nin dabaqa managerka ama mulkiile ka abaa jiray iyo islaan kidhaysatay gabadha guriga lagu deldelay oo hadduu qol iyo fadhi ahaa iyo hadduu qol ahaa iyo hadduu laba qol iyo fadhi ahaaba apartmentiga islaan buu u kidhaysnaa ganacsataa, taa gacanta lagu hayaa. Laakiin dabaqa weyne idiin muuqda ninkii managerka ka ahaabaa maqan oo baxsaday. Ninka leeyahay waa ninkaas. Dadku waa isku qasayaan. Marka xogta saaha loo kala fahmo. Ilaahay ninka islaamka uu ka soo qabtay, Ilaahay caddaymo dhammaystiran DCI-da ha siiyo. Ilaahay caddaymo, yani caddaymo dhammaystiran meel dhow Ilaahay DCI-da ka siiyo. War channelka subscribe saara oo muuqaalka lay garee Oo daawada wixii xoga oo aanan haynin oo aad hayso ila wadaag. Waxaa laga yaabaa DCI Soomaaliya inaad tahay, habeen kasta i daawato. Dee wixii xoga nala wadaaga. Gmailada lama yaqaane, geri iyo waxaa idinku qoran waxaan la fahmaynin. Wasalaamu calaykum.